Daawada, weli waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda aan ugu talagalnay dadweynaha soo booqanaya stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel oo ku leeyahay magaalada Nairobi inaan fursad u siino inay ka salaamaan ehladooda. Bal ugu horeyn adaan kugu bilaabaynaa. Bal dad badan waa dhooban yihiin, marka adigoo ku bilaabaysid magacaaga, dadka aad salaamaysid, saaxiibadaada bal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Gohaas Siciid. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Somali telefishinka Somali Channel, waan u mahad celinayaa iyo weriga Faysal Casiir fursaddan qaaliga uuna siiyey. Waxaan sidoo kale marka koowaad salaamaya ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, waxaana leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan si khaas u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan salaamaya qof la salaamo qofka ugu qiimaha badan oo agteeda ugu qiimaha badan oo ah labadeeda waalid. Waxaan salaamayaa hooyaday Arde Maxamed Weheliye. Sidoo kale waxaan salaamayaa aabahayga qaaliga ah Guhaad Siciid Axmed. Waxaan salaamayaa awogey Siciid Axmed. Waxaan salaamayaa ayeydii Xaawo Geelaseed iyo dhammaan ilmo Geelaseed oo dhan. Waxaan salaamayaa awogey Maxamed Weheliye. Waxaan salaamayaa dhammaan abtiyaashay. Waxaan salaamayaa asxaabteyda oo ah dhammaantood kala jooga wadamada dunida daafaheeda oo aan halkan magacyadooda kusoo koobi karin. Waxaan salaamayaa awowgeyga Macalin Cabdullaahi Sheekh Yuusuf Jimcaale ee dhammaan ilmo Sheekh Yuusuf Jimcaale. Waxaan salaamaya awowgey Macalin Xamed Jimcaale. Waxaan salaamayaa sheikhayga Sheekh Muxiidiin Yuusuf Bare iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaan salaamayaa macalimiinteyda oo kale ah Macalin Cismaan Sheekh Maxamuud Cabdi Geedi iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaan salaamayaa sidoo kale macalinkeyga Macalin Cali Macalin Siciid iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaan salaamayaa Macalin Muuse iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaan salaamayaa asxaabteyda aan iskoolaadka iskala soo baxnay iyo dhammaan asxaabteyda joogta Mudug oo dhigata jaamacadda MU Mudug University, waan salaamayaa. Sidoo kale asxaabta halkan aan iskula noolnahay East Africa waan salaamayaa, oo ugu horeeya saaxiibkay Raaga Xuseen Cigaal. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Cabdirasaaq Mira Kulan. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteydoo kale iyo saaxiibkayga weriye Faysal Casiir sidoo kale waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa gabadhayda aad u jeclahay Rayaan Maxamed Guhaad iyo hooyadeed. Waan salaamayaa Saare Macalin Cismaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baa mahadsan tahay. Yarka ku-xiga, bal adigana adigoo ka faa'iidaysanaysid fursaddan, bal eheladaada iyo saaxiibada qofka hawada aa u marinaysay salaam bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ciid wanaagsan. Magacaygu waa Baashi Maxamed Aadan. Waxaan xaggan ka salaamayaa hooyadeyda qaaliga oo joogta magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Feeda, magaceedana lagu yiraahdo Fartoon Cismaan Cawad, iyo aabbahayga qaaliga oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Gaar ahaan waxaan saa'id u salaamayaa dhammaan bahda idaacadda Somali Channel baan saa'id u salaamayaa. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda oo ku nool magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor. Waxaana ka mid ah saaxiibkii qaaliga oo indhoweydba aada ugu xisay, Najiib Nuur Cali. Aabbahayna waa salaamayaa, Maxamed Aadan oo ku magac dheer Xiirey, oona ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan salaamayaa walaalkay qaaliya oo asna Kaafi Maxamed Aadan Xiirey la yiraahdo, oo asna ku nool magaalada Gaalkacyo baan xaggan ka salaamayaa. Dadweynaha dhammaan waana salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Miyuu jira qof aad si gaar u salaamaysid?
Waa uu jiraa qof aan si gaar u salaamaya, waa uu jiraa. Wuxuuna ku nool yahay magaalada Nairobi bay ku noosha, waana qof aan aada u jeclahay. Waxaan leeyahay bebi, maanta ciid wanaagsan.
Magaceeda ma noo sheegi kartaa marka saa hawada ugu marsiid? Ilaa waa waxaa tiri hal qof aan jeclaan salaamaya.
Magaceedana waa sheegi karaa. Magaceedana waxaa leeyahay, inkastoo i dhibaya inaan magaceeda sheego yaa. Marka waxaan dhihi lahaa bebi, ayada un baa is garanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa bebi, salaan aada u macaan baa.
Midii tahay baa idaas garanaysa. Aad baa mahadsan tahay. Udhib haye, adigana adoo ka faa'iidaysanaysa fursaddu ku siiyey TV-ga Somali Channel, yaa jeclaa lahayd inaad salaan hawada u marisid?
Waxaa jeclaa ina salaan hawada u mariyo ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa halkan ka salaamayaa aabahii Macali Ibraahim Cabdulle. Waxaa kaloo ka salaamaya hooyaday Fahmi Nuur. Waxaa kaloo ka salaamayaa abtigii Axmed Nuur, habarirtay oo habarir Sahra, ciyaalkeeda dhammaan waa salaamaya. Waxaa kaloo ka salaamaya halkan fursadda qaaska ay siisa maanta Somali Channel awoowahey lagu magacaabo Yuusuf iyo adeerkay lagu magacaabo Ibraahim iyo cunugta hadda u dhalatay waan salaamaya, iyo aabe Ibraahim caruurtiisa oo kale ah Cabdulaahi Macalin, oo kale Abshir Saciid, dhammaan say u idilin. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya yar saaxiib aan ahaa lagu magacaabay Cali Asad oo markii ugu wardambeysa ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Waxaan dhahayaa walaal Calaas, halkan baa ka salaamaya iyo dhammaan asxaabta ku nool Xamar oo gebi ahaanba inta muuqayga maqalkay garanaysa. Waxaa kaloo si qaas ah u salaamayaa wiil lagu magacaabo Moxamed oo ku magac dheer Maharito, wuxuu degan yahay Nairobi, iyo dhammaan asxaabta inta garanaysa maqalkay muuqaalkay waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Somali Channel.
Baa mahadsantahay. Adigoo ka faa'iidaysanaysa fursadda uu ku siiyey TV-ga Somali Channel, ayaa jeclaan lahayd inaad salaan hawada u marisid?
Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan marka koowaad salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo idil. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka xigtana waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale waxaan rajaynayaa inaan ku iidno waddankeena Soomaaliya annagoo wada faraxsan insha Allah. Khaasatan marka waxaan salaamayaa haddadan waalidiinteeda, aabahayga, eedooyinkayga, walaalahayga, dhammaan habreeraday, abtayaashay, adeeraday, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa saaxiibadayda, asxaabteeda oo idil dunida meesha kaga nool, dunida dhexdeeda meesha kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay ayagana ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan salaamayaa tiimkayga All Stars oo aan la dheelo kubadda. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale nabad Ilaahay ha nagu wada gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
حبيبنا من سكن طيبا، سكن طيبا، من سكن طيبا ونال ذرى المعالي، المعالي. سيدي ما كان ينطق عن هواه، حبيبنا قوله أوحى، قوله أوحى، قوله أوحى به.
Daawada, weli waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkii salaamaha aan ugu talagalnay inaan fursad ku siino dadweynaha soo booqanaya stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel. Waxaa jira dad aad u badan, waxaan u qaabili doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo koox koox. Marka bal adigoo ku bilaabaysid magacaaga oo saddexaan, yaa jeclaan lahayd inaad salaan hawada u marisid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Gebi ahaanba waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin. Magacaygu, sorry, magacaygu waa Xasan Maxamed Cadorosh. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, ay daaf ku nool yihiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed si khaas ah oo si weyn waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaana rajeynayaa ciidda ciideeda kaleeta inaan Soomaaliya dhammaanteen ku wada ciidno iyadoo nabad ah, dowlad wanaagsanna ay nooga dhalatay oo cadaalada. Marka aan kasoo gudbo Soomaaliya, waxaan si khaasa u salaamayaa faamiligeyga. Waxaa ugu horeeya ayeydii aan si qaaliya u jeclahay, ayey aana u quurin, aan leeyahay hooyo, waa Waris Xasan Ciise. Waxaan salaamayaa aabbahay Maxamed Cadorosh. Waxaan salaamayaa hooyaday Damac Cabdi Cabdile. Sidoo kale waxaan salaamayaa curadkayga Maxamed Xasan Maxamed. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyadiis Xamdi Cabdulaahi Maxamed. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibadayda daafaha caalamka meesha ay ka joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa macallinkayga qaaliga ah, aadna saaxiibo aan u nahay oo aan iga fogeyn, Maxamed Gaarane Aadan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan uga tacsiyeynayaa geerida maalin kasta ku timaada saxafiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan salaamayaa Maxamed Xusni oo sidoo kale inuu imaqlay aan rajaynayo. Saaxiibadayda khaaska aan aadka ugu jeclahay haddii aan wax ka tilmaamo, Axmed Cabdiweli, Cabdiweli oo dhinaca iga fadhiya, Army iyo Najmo. Sidoo kale waxaan salaamayaa Mushtaaq oo runtii ayaduna isla arday aan ahayn.
Aad baa mahadsantahay. Yarka ku xiga, adigoo ka faa'iidaysanaysa fursadda aan ku siiyey TV-ga Somali Channel, yaa jeclaan lahayd inaad hawada u marisay salaan hambalyo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad ballaaran iskale Allihii na abuuray. Marka xigta waxaa mahad gaar u celinayaa fursaddan qaaliga na siiyey Somali Channel. Khaasatan waxaan si qaas u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ee daafaha caalamka kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarag meel walba aad joogtiin, kullu caam wa antum bikheer. Marka xigto, maadaama fursadna siisa Somali Channel, waxaan jeclahaynaa in badan fursaddan aan gaadina aan maanta ka faa'iidaysano. Waxaan si qaasa u salaamayaa marka koowaad waalidiinteyda aan saa'idka u jeclahay, hooyaday Luul Cabdulaahi Axmed, aabahay Xuseen Maxamuud, walaalahay oo kale ah Cabdicasiis Xuseen Maxamuud, Nimco Xuseen Maxamuud, Maxamed Xuseen Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa iyadana aan saa'id u jeclahay, ina soo korisa ayadii aan saa'id ku jeclahay hooyo. Waxaan kaloo saa'id u jeclahay halka ka salaamayaa hooyaday oo marna ayadii ah oona isoo korisay, hooyo Macey Cali Afrax. Waxaan kaloo salaamayaa habaryaashii oo kale ah Raaxo Cabdulaahi Axmed, Qaali Cabdulaahi Axmed, Shariifo Cabdulaahi Axmed, Saafi Cabdulaahi Axmed. Waxaan kaloo salaamayaa adeeryaashay oo kale ah Cali Maxam, oh sorry, igraal naqde. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada aan isku bahda kubadda aan ahayn oo dhanka Soomaaliya oo kale ah Shaafici Siciid. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkii aan saa'idka u jeclahay, Axmedey Cumar Yuusuf. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada kale oo dhanka Kenya marka la dhaho, Cabdinaasir. Waxaan kaloo salaamayaa Ricoba.
Aad baa mahadsan tahay. Gabadhu dhiib, aad mahadsan. Yaa jeclaan lahayd inaad hawada ka salaantid, bal adigoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan uu ku siiyey TV-ga Somali Channel?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Inta waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta dunida dacladada kaga nool yihiin. Waxaan salaamaya famligeyga dhan. Waxaan kaloo salaamaya asxaabta, saaxiibaday dhammaan. Waxaan salaamayaa macalinkeyga qaaliga ee Maxamed Gaarane Aadan. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Qof si khaas u salaamsa ma jiraa? Wiilashii waa salaami waayeen, gabdhahana mal.
Asxaabteeda jirto waxaan salaamaya.
Aad baa mahadsan tahay. Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan uu ku siiyey TV-ga Somali Channel, yaa jeclaan lahayd inaad hawada ka salaantid?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta, khaasatan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan halkan salaam qaaliya uga dirayaa aabahay Maxamed Cabdi Jaamac, walaalahay Fahiima, Ikraan, Xasan, Bashiir. Sidoo kale waxaan halkan salaan uga dirayaa adeerkay Cabdixafiid Sacdi Jaamac, adeerkay Cabdi Saqadhi iyo eedaday Sahre Saqadhi. Sidoo kale waxaan halkan salaan qaas uga dirayaa Cabdi Cabdiweli, Cabdi Cabdixakiim iyo Cabdi Cabdiqaadir.
المختار يا زاير سلامي، بلغ المختار يا زاير سلامي، بلغ المختار يا زاير سلامي.
Daawada, weli waxaan bartanka ugu jirnaa barnaamijkii salaamaha aan ugu talagalnay ee dadweynaha soo booqanaya stuudiyaha in ay fursad u helaan inay salaamaan ehladooda, asxaabtooda iyo qaraabadooda, qof walba ay jecel yihiin. Dadku aad bay u fara badan yihiin, anagoo koox koox usoo geli doonaa ayaa haddeerta waxaan nala fadhiyay dhalinyaro kaloo ayagana raba in ehladooda intay ka salaamaan. Bal aan kugu hor bilaabo adiga, yaa jeclaan lahayd adigoo ku hormaraysid in aad salaantid oo aad salaan hawada u maraysid?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn magacaygu waa Bishaar Cusmaan Barre. Waxaan xaggan ka salaamayaa islaamka meel walba ay joogaan, Soomaali iyo intii kaleto islaamahama. Gaar ahaan waxaan usii salaamayaa ummadda reer Puntland baa si qaasa usii salaamayaa. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa dadka reer Gaalkacyoodka ah. Gaar ahaan dhallinyarada waxaan sii salaamayaa reer Garsoor ah. Waxaan halkan ka salaamayaa, haddaan si qaasa usii guda galo, faamiligayga meel walba ay kala joogaan adduunka daafihiisa. Waxaan salaamayaa hooyaday Xaliime Cismaan Cali, habaryartay Xaawe Cismaan Cali iyo gabdhaheeda Faadumo, Nasteexo, Maryan, Firdowso dhammaan. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay aan aadka u jeclahay, Sakariye Maxamed Barre, iyo caruurtiisa aan adeerka u ahay. Waxaan leeyahay adeerayaal, ciid wanaagsan ku waara, ku ciida. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday labaad oo aan aada u jeclahay, Dhuubo Waasuge. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Bilaamiin Maxamed Barre. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dhallinyarada reer Garsoor meel walba ay joogaan adduunka daafihiisa. Waxaan kaloo salaamayaa adeerkay aan aadka u jeclahay oo ku nool dalka Maraykanka, Jaamac Barre, iyo adeerkay kaleto oo isna ku nool magaalada Gaalkacyo, Bashiir Barre. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay aan aadka u jeclahay, Shirwac Maxamed Cabdi Dhegey, oo igula nool dalkan Kenya. Waxaan kaleetoo salaamayaa qof qalbigayga saa'id ugu weyn oo aana weligiisna ka go-ayn ilaa iyo maalintaa dhashana ku jiray. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ku jeclaa, weligeena waa ku jeclaa doonaa.
Ilaa maalintaa dhalataa jecleed.
Ilaa iyo maalintaa dhashaan jeclaa.
Aad baa mahadsan tahay. Haye, bal adigoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan uu ku siiyey TV-ga Somali Channel, yaa jeclaan lahayd inaad salaan hawada aad u marisid?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan marka ugu horeysa waxaan salaan qaali usoo jeedinayaa ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Marka labaad ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan aad baan u salaamayaa. Marka saddexaad waxaan aad salaan qaaliga u dirayaa hooyaday aan aad u jeclahay, Xaawo Cilmi Cismaan, oo ku nool dalka South Africa. Markaas marka ku xiga waxaan aad u salaamayaa walaalahay ay ka mid yihiin Xani Maxamed Maxamuud, Hibe Maxamed Maxamuud, Ubax Maxamed Maxamuud, Mukhtaar Maxamed Maxamuud iyo kul dhammaantood ilmo cooye aad baan u salaamayaa. Anoo ka faa'iidaysanaya jaaniska ayna siiyeen Somali Channel salaamaha ciidda, waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhalinyarada xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug.
Dhammaan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta gobolka Mudug, aad baan u salaamayaa. Waxaa ku xiga waxaan aad u salaamayaa inta xiiseysa isboortiga dhalinyarada, aad baan u salaamayaa iyadana. Gobolka Mudug dhalinyaradiisa isboortiga aad baan u salaamayaa, salaan qaaliya. Waxaan aad u salaamayaa tiim aniga aad iigu weyn oo magaciisa la yiraahdo Su'aal oo ku nool xaafadda Garsoor ka dhisan, aad baan u salaamayaa iyagana. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa abtiyaashay oo ku nool adduunka dacaladiisa. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa inta kolley muuqayga iyo aragtideeda taqaana.
Aad baa mahadsantahay.
Intaan aqaan aad baan u salaamayaa.
Aad baa mahadsan tahay. Bal adigana adigoo ka faa'iidaysanaysa fursadda uu ku siiyey TV-ga Somali Channel, yaa jeclaan lahayd inaad salaan iyo hambalyo hawada aad marisid?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shirwac Maxamed Cabdi, ku magac dheer Shirwac Ilbir. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay ha noo gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash meel walba aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Kadib anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ay siisay Somali Channel, waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan familigeyga, asxaabteyda iyo dhammaan inta kaloo taqaan maqalkayga muuqaalkayga, aad ayaan u salaamayaa. Haddaan ku bilaabo, waxaa halkan aad uga salaamayaa hooyaday oo aad u jeclahay, Xalime Maxamed Diiriye, habaryartay Xaawo Maxamed Diiriye, habaryartay Khadiijo Maxamed Diiriye. Sidoo kale abtiyaashay aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo ka salaamayaa aabbahay Maxamed Cabdi, ku magac dheer Ilbir. Kan waxaan ka salaamayaa walaalahay dhammaan, Cabdirashiid Maxamed Cabdi ku nool Ingiriiska, walaashay sidoo kale Sacdiye Maxamed Cabdi oo iyadana ku nool Mareykanka, aad baan u salaamayaa. Walaalkii Cabaas Maxamed Cabdi oo ku jooga Kacyo oo dhowaan cunug ku dhashay, waxaan leeyahay walaal hambalyo, Ilaahay ha ka dhigo wiilka kii anfaca dalkiisa iyo diintiisa. Adeer soo barbaan leeyahay, soo barbaar baan leeyahay asna. Halkan waxaan ka salaamayaa sidoo kale walaalahay kale, Huruuse Maxamed Cabdi, waxaan ka salaamayaa Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Bishaar Cali Cabdi. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa walaalahay oo ah gabdhaha Firuuse Maxamed Cabdi, sidoo kale idan aad baa u salaamayaa, iyo Deeqi Maxamed Cabdi iyo eedooyinkii dhammaan, Shukur Maxamed Cabdi, Siciid Maxamed Cabdi. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dhalinyarada ku nool gobolka Mudug.
بلغ المختار يا زاير سلامي، بلغ المختار يا زاير سلامي، بلغ المختار يا زاير سلامي.
Bal adigoo ka faa'iidaysanaysay fursadda uu ku siiyey TV-ga Somali Channel, yaa jeclaan lahayd inaad salaan iyo hambalyo hawada aad u marisid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaaminayaa dadka Soomaaliya dhammaantood ama muslimiinta meel ay joogaan adduunka. Marka xiga waxaan salaamayaa familkayga oo ah kala ah reer Cali Cabdi iyo reer Cali Warsame. First time qof walbo familkayga meelay adduunka ku nool yihiin waan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ciid mubaarak.
Aad baa mahadsan tahay. Wiilka ku xiga, bal adigana yaa jeclaan lahayd hambalyo iyo salaan inaad hawada u marisid adigoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan uu TV uu ku siiyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Xirsi Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan faamiligayga, walaashay macaan Jamaal Xirsi Maxamed, hooyaday Xalwe Cabdiraxmaan, walaalahay oo aan halkan kusoo koobi karin dhammaantood. Dhammaan waxaan salaamayaa akhyaarta ila socotay, gaar ahaan gruubka ila socday dhammaantood waa salaamayaa. Akhyaarta aad iyo aad baan u salaamayaa. Kooxeyda waa salaamayaa, kabtankayga sidoo keetaan salaamayaa, cooyaan salaamayaa, dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Aad baa mahadsan tahay. Adigoo ku xigsanaysay, bal ayaa jeclaan lahayd adigana hambalyo iyo salaan inaad hawada u marisay adoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan uu TV-ga Somali Channel uu ku siiyey?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Caftaax Nuur Cabdille. Marka hore waxaan salaamayaa familkayga oo ka mid hooyada Maam Foosiyo Cumar Jidle, walaalkayga Cabdiqaadir Nuur, walaashay Nasro, walaalkayga Cumar iyo aabahayga oo ku nool magaalada Soomaaliya, Abba Nuur Cabdille oo ku magac dheer Nuur Sheekhaal. Abba, waxaan ku leeyahay waan ku jeclahay, waan kuu xiisay. Kadibna waxaan salaamayaa abtiyaashay, adeerayaashay oo meel kasta ku nool adduunkan iyo inta ku nool xaafadda Islii iyo qof kasta oo maanta Soomaali oo ciidan oo ciidayo, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ayaad jeclaan lahayd hambalyo iyo salaan inaad hawa u marisay adoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan uu ku siiyey TV-ga Somali Channel?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Somali Channel TV waan u mahad celinayaa. Salaamahan aan dirsanayno. Marka koowaad waxaa salaamayaa hooyaday, hooyo Ruqiyo, aabbe Axmed Xaanshi, hooyo walaalahey dhan. Waxaa salaamayaa ayeeyaday aan arkin sanadkan sanadkeeda kale insha Allah waxaa rajeynayaa inaad Soomaali aan kula joogo ayeeyo. Walaalahey dhan aan salaamaa Soomaali jiraan oo abtiyaashii dhaleen, Maxamed Deeqa ka mid ah oo adeerkii dhalay iyo Cabaas iyo salaan qaali waxaa u dhiibayaa waxaa waaye waa walaashii oo asla soo kornay, Fadxi Cabdisaaq Xareed la dhahaa, Canada joogtaa, iyo kabtankayga horeeto London joogo oo la dhaho Maxamed Cosman. Ciid wanaagsan.
Aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Intaas kadib waxaan jeclaan lahaa inaan kusii wareejiyo saaxiibkay Jaamac Dabraani oo salaamaha inta dhiman inoo sii wadi doonaa. Waa salaamihii TV-ga Somali Channel aan ugu talagalnay ciid oo inoo bilowday saaka 12-kii. Waa anigoo ah Faysal Caseer. Intaan ku kulmayno salaamahan salaamaha xiga, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
الليالي ألف صلى الله على قمر الكمال، حبيبنا من سكن طيبا، سكن طيبا، من سكن طيبا ونال ذرى المعالي.
Faysal Caseer Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, Faysal wuxuu igu soo wareejiyey qaybihii ka midkaha barnaamijkii salaamaha halkan laga gudbinayay oo dad badan ay soo booqdeen stuudiyaha weyn qaybta barnaamijyada ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenya, Somali Channel. Waxa aanu sii wadi doonaa barnaamijyada salaamaha ee Somali Channel. Waxaan haddana ila fadhida koox gabdha ah oo iyana halka kan salaan kasoo gudbin doona. Dabcan waxa ay salaami doona diri doonaan hambalyada ciidda iyo weliba iyagoo sheegi doona dadka ay salaami doonaan iyo weliba waxyaabaha ay rajaynayaan iyo sida ay u arkaan ciiddii maanta sida looga ogay Nairobi iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta meelaha ay ku nool yihiin. Waxaan ka bilaabayaa Ubax Cabdi Cadood oo aad wada taqaaniin. Ubax waxay ka mid tahay wariyaasha caanka ee Soomaaliyeed. Waxa ay ka soo shaqaysay guud ahaanba dalkii hooyo ee Soomaaliya gobollo badan. Waxay la soo shaqaysay media qaybteeda kala duwan, haddii ahaan lahayd qaybta wax daabacda, haddii ahaan lahayd idaacado, haddii ahaan lahayd tiifiyo. Ubax, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Jaamac.
Ubax, intee leeg tahay hambalyada aad u diraysid ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel walbay joogaan?
Aad iyo aad bay u baaxad weyn tahay oo lama soo koobi karo shucuurta iyo farxadda maanta ummadda muslimiinta oo dhan ku dheehan. Waxaan rabaa inaan si khaasa u salaamo ummadda Soomaaliyeed ee aan ka dhashay. Waxaan u baryayaa sanadkan sanadkiisa inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo, wadankii oo nabada, meel kastoo ay joogaana Ilaahay uu maslaxo kheyr qaba dhex dhigo. Waxaan kaloo rabaa inaan, Jaamac, salaamo dhammaan bahda miidiyaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan Soomaaliya. Waxaa kaloo rabaa inaan salaamo eheladayda iyo qaraabadayda. Waxaan ku hormaraya waalidkay, hooyaday Xaawo Sheekh Muumin Muude oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo aabbahay Cabdicadood Warsame Guray oo jooga magaalada Goldogob. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo walaalkay Mukhtaar Cabdi Warsame oo ku nool dalka Mareykanka iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa Kaafiya Baari. Waxaan salaamayaa walaashay Ismahaan Cabdi oo joogta dalka Yeman. Dhammaan waxaan salaamayaa caruurtan habaryaraha u wada ahay iyo kuwan eedada u ahay. Waxaa kaloo rabaa inaan salaamo caruurtayda. Waxaan jeclahay weliba salaantan inaan ku daro, maadaama ay tahay maalin farxad ah oo ciida, Soomaali Channelna uu ku mahadsan yahay sida uu bulshada u siiyey inay fursadan ka faa'iidaystaan. Reer abtigay baan jeclahay inaan salaamo oo ku nool magaalada Dila, Boorama, Owbare, Magaalo Cad, Idhan, Gabiley, dalka Jabuuti. Waxaan khaasatan si aada u salaamaya abtigay Xasan Sheekh Muumin. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo reerayeyday oo ku nool magaalada Gabiley. Si khaasa oo kale waxaan u salaamaya asxaabtayda oo jooga magaalada Gaalkacyo, Faadumo Gaashaan Korontaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa shaqaalihii sida khaaska aan ugala shaqayn jiray idaacadda Gaalkacyo dhammaantood, mas-uuliyiintoodii iyo weliba howlwadeennada. Waxaa kaloo aan rabaa inaan salaamo Liibaan Cabdisalaan Maxamed oo ku nool dalka Maraykanka ayaa salaamaya. Saaxiibada yaanan ka tegin bahda miidiyaha ee jooga magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waa tahay Ubax, su'aalo ayaa jiri doona adiga maadaama weriye tahay si gaara kuu khuseeya, laakiinse marka hore bal gabdhaha kale ayaan u gudbayaa. Magacaaga adiga marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Saamiye Maxamed Maxamuud.
Saamiyo, maxay intee laegtay hambalyada u diraysay dadka? Hambalya noocaa u diraysaa dadka ummadda muslimiinta iyo Soomaalida?
Muslimiinta dhan iyo ummadda Soomaaliyeed waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaara iyo wadankeena oo nabada insha Allah.
Waa tahay, magacaaga adigana waa?
Mune Maxamed Ismaaciil.
Muno, intee laegtay hambalyada diraysid?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa waalidkay, hooyaday Busaad Xuseen Saarag oo joogta Ameerika, aabahay Maxamed Ismaaciil oo jooga Kenya, iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Waa tahay, Ubax iigu dhiiba microfoonka. Ubax, ciidan Nairobi sida loo oogay, ma isleedahay waxay tahay tii ugu weyneyd, maadaama marka la eego garoomada lagu tukaday, shaqaalaha ka shaqaynaya, qaabka loosu diyaariyey, xitaa warbaahinta uga qayb qaadatay oo asbuuc ka hor lasoo gudbiyey meelaha lagu tukan doono, shiikhyada kala tujin doono, shiikh walba meesha u tegi doono, ma u aragtaa in haatan horumar laga gaadhay dhinaca cibaadada guud ahaanba laga sameynayo magaalada Nairobi?
Waad mahadsantay Jaamac. Horta waa ciiddii afraad ee aan dalkan ku ciiday. Ciidda saaka runtii dhammaan muslimiintu sida xaafadda Islii ugu tukadeen aad ayay shucuurteeda usoo jiidatay. Miidiyuhu si qeyb laxaadle ayuu ka qaadanayay. Runtii awal maalmaha kale waxay ahaan jirta ciidaha kale wixii la duubo isla maalinta ciidda in habeenka xilli dambe ee laga sii daayo tifiyada ama maalinta dambe la sii daayo, laakiin saaka waxaa suuro gashay in isla subaxii salaada kadibba ay dadweynuhu kala ka daawadaan sida Somali Channel oo kale, oo markiiba si toos ahaa sida loo tukanayay, khudbadihii ay culimmadu jeedinayeen si aada loo fiirsanayo, oo qofkii aan tegin barxadda lagu tukanayay uu runtii gurigiisa ka fiirsaday. Aad baanan miidiyaha gaar ahaan Somali Channel aan ugu hambalay.
Mar kale waa mahadsantahay, waa kuusoo laaban doonaa. Saamiyo, salaantaadan usoo laabanaynaa. Haye, yaa salaamaysa eheladii, qaraabadii?
Waxaan salaamayaa ugu horeyn hooyaday Hibo Caydiid, dhammaan walaalahayga, aabahey, adeeraday oo dhammaan dalka iyo dibadda kala joogaan.
Waa tahay, yaa salaamaysa adigana ba?
Waxaan salaamayaa ugu horeyn adigoo Jaamac ah. Marka labaad waxaan salaamayaa saaxiibadeyda qaaliga Saamiye Maxamed. Marka saddexaad waxaan salaamayaa Caasho Maxamed iyo Saare Xuseen Jibriil.
Waa tahay, Ubax, waa gebagabaynaynaa. Waxaa intaana salaanta ku weydiin, inkastoo adigu salaantii qadintay, su-aal jira kalaad jiri doonto aan ku weydiin doono, laakiin waxaan markaan ku weydiinayaa, marka runtii sidaa sheegtay warbaahintu ay wax badan ka qayb qaadatay, bal adigu inaad iiga sheekaysid wax yar saaka halkaa ku tukatay iyo dadkii ka qayb galay iyo inta aad soo koobi kartid.
Runtii anigu barxaddii aan salaada ku tukaday barxadda Sid Cali Club bay ahayd, laakiin maba la isxisaabin karaba runtii wejiyada quruxda dadka muuqatay, sida laysku salaamayo, sida qalbiga faraxsan ee laysu saarayo. Yacnihii waxaan aad iyo aad aad iyo aad aan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo culimmadu sida ay ugu duceeyeen muslimiinta, sida ay ugu duceynayeen dadka inuu Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaarsiiyo. Runtii farxaddii saaku ma ahayn mid la soo koobi karo.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa oo ugu dambeyntii aan jeclahay inaan ku weydiiyo, marka laga tago Islii, ciidan adoo saxafiyad ahaan u eegaya, maxay Soomaaliya ugu aadan tahay xilliga kala guurka iyadoo laga baxayo kusoo aaday?
Runtii Soomaalidu sanadkan waa sanad ay aad iyo aad dalkii u dhowrayaan.
Oo iyadadiila jirto.
Waa sanad laisleeyahay waxa laga bixi doonaa kumeel gaar soo jiitamaya muddo oo aan laga gaadhin aaye iyo rajo aan laga helin. Waa sanad laisleeyahay wadankii waxa uu imaan doona xildhibaano tayale oo aqoon wata oo daacada oo nin walba ciddii soo dooratay iyo gobolku ka yimiday si daacadnimo ugu shaqeeya.
Sidaanu rajaynaynana xildhibaanadan waxaanu ka rajaynaynaa inay noqon kuwo la iibsado oo codkooda sidii la rabay inay daacadnimo u shaqeeyaan, ayagoo lacag qaatay codkii qofka la siiyay ayaanu ka rajaynayna.
Waa tahay Ubaxaad baa u mahadsan tahay. Guud ahaan gabdhahanba aad bay u mahadsan yihiin ka qaybgelayay barnaamijka salaamaha. Waan sii socon doonaa. Koox dhalinyaro ah oo wiilal ayaa soo fadhiisan doona oo weliba ay ku jiraan weriyaal caana oo magaalada Nairobi iyo guud ahaanba adduunka oo dhan laga yaqaano. Hase ahaatee
قمر الكمال حبيبنا من سكن طيبا سكن طيبا من سكن طيبا ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله حبه فرض ومن حب ادعاء.
Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kasii wadi doonaa barnaamijka salaamaha. Koox kale oo dhalinyaraha ayaa soo fadhiisatay oo dabcan ay weriyaal ku jiraan. Waxaanu sii wadi doonaa barnaamijka salaamaha anagoo soo kookoobi doona waqtiga oo nahaya awgiis. Waxaan ka bilaabayaa dhinaca midig. Magacaaga?
Cabdifataax Axmed Cabdullaahi.
Cabdifataax, hambalyadaad diraysid bal noo soo koob.
Maasha Allah, horta marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Somali Channel oo aada uga qayb qaata xagga horumarka bulshada. Marka labaad waxaan salaamhayaa muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan Soomaali weyn meel kasta ay ku iideyso, wixii qurba ku iidahaya, wixii Soomaaliya ku dhex iidahayaba. Marka labaad waxaan salaamayaa ururka OYSU oo run ahaantii aada iskugu xidhan, Ogaden Youth Student Union, meel kastoo ay dacalada adduunka ka joogaanba. Waxaan kaloo salaamahayaa saaxiibkay Rooble oo ku nool dalka Maraykanka, Minneapolis. Kabacdi waxaan salaamahayaa hooyada iyo aabahay oo ku nool magaalada Shilaabo, dhulka Soomaalida Etoobiya. Adigoo Jaamacadda Barana waan ku salaamahayaa.
Waa tahay Cabdifataax, aad baa umahadsan tahay. Magacaaga adiguna walaal?
Magacayga waa Axmed Maxamuud Khaliif.
Axmed, yaad salaamaysaa hambalyada ciidda adoo soo koobaya?
Halkaan niyo runtii waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaalida muslimiinta meel walba ay ku iideen maanta. Ciid mubaarak baan leeyahay. Adigoo Jaamac Dabraani waan ku salaamayaa. Xaggan waxaan si qaasa uga salaamayaa warhoreyntii waalidkay, aabbahay Maxamuud Khaliif Gudaal oo ku nool dalka Mareykanka iyo hooyaday Saara Saalax Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada Nairobi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa adeerkay Xasan Gudaal, asna ku nool magaalada Nairobi. Dhammaan waxaan salaamayaa saaxiibada iyo asxaabteeda ku nool dunida daafaheeda. Khaasatan waxaan salaamayaa saaxiibkay Maxaa Cismaan oo ku nool magaalada Galkacyo. Waxaan kaloo salaamayaa, halkan ka salaamayaa saaxiibadeyda kale, asxaabteyda inta muuqayga iyo magacayga u taqaan.
Waa tahay Axmed, aad baa umahadsan tahay. Aadan Kismaayo oo dabcan ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Nairobi, aadna uu looga yaqaano adduunka oo kana soo shaqeeyay dalkii Soomaaliya. Aadan, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Jaamac Dabraan.
Dabcan su-aal ayaa jiri doonta oo dadkan ka duwan oo adi lagu weydiin doona, laakiin bal marka hore hambalyada iyo salaanta noo soo koob.
Adigii guud ahaan muslimiinta meel walba ay joogaan iyo TV-ga Somali Channel waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Dee maanta waa maalin ciid, dhammaan muslimiintu ay wada ciidayaan, la wada faraxsan yahay. Marka dhammaan waxaan leeyahay meel walba Soomaali iyo islaamku ay joogaan ciid wanaagsan.
Waa tahay, aad baa umahadsantay Aadan. Adiguna magacaaga walaalo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifitaax Aadan Kaarshe Indhadeero. Waxaan ka tirsanahay wariyaasha dalkan Kenya. Waxaan ka mid ahay qeybta wax ku qora website-ada, FM-yadana waa mar baan la shaqeeyaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Runtiina laba ciidood ayay noo tahay annaga, ciidan ciidulfitrida iyo ciiddii looga baxayay kala guurka oo loo gudbiyey dowlad federaal ah oo ku meelgaarnimada looga baxayo. Waxaan rabaa inaan labadaa hambalyo u diro dadka Soomaaliyeed, waan idhaahdo ciidan ciideeda kale horumar iyo barwaaqo ku gaara. Si khaasna waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto barnaamijkan ciidda Soomaaliya usoo socota oo ah kala guurka laga baxayo. Waxaan rabaa inaan si toosa ula hadlo dadka ku meelgaarnimada si looga bixi lahaa gacanta ku haya oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Runtii haddaan dadka Soomaaliyeedna halkan ku dhaqan, waxaanu taageersannahay horumarka iyo haddii Ilaahay ku idmaayo doorashada laga wado magaalada Muqdisho oo laga baxayo ku-meelgaarnimada. Waxaan rabaa runtii inaan u hambaliyeeyo guddiga farsamada sida quruxda iyo farxadda leh oo ay wax u wadaan. Waxaan rabaa mar kale inaan idhaahdo guusha iyo horumarka aad kasoo heshiseen shaqada aad ka wadaan magaalada Muqdisho sii wada, Allahna inla garab garo. Intaa waxaan ku darsan rabaa kooxda sixayaasha. Waxyaalo badan ayaa lagu eedeeyey barnaamijka inuusan hore usii soconayn oo ka mid ah. Waxaan dhihi lahaa dan kuma jirto sidaa in lagu jiro horumar la-aantan iyo dowlad la-aantan. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waxay ku fiican tahay dowlad federaal ah iyo horumar. Marka hala taageero guddiga farsamada. Aada mahadsanta Jaacad Umar.
Waa tahay Axmed. Cabdifitaax, sidaa u ciiday maanta?
Maasha Allah, horta wadankan waa iidii afraad aan ku iido, laakiin iidan waxyaalo fara badan oo iidii horeetay aan ku iiday meeshan igala duwanaa baan indhahayga ku arkayay, because wax yar oon usii socday, wax yar oo salaadii intaan usii socday meel aan maraan waayeyba. Kaaga daran dadka inay wada yaqaanaan baad moodaaba. Qof kasta wuu hambalyeynayaa, kii aan isku dhacsanayn, kii aan isku aan hadda ka hor aan yar isgafnay, kii aan wax isku lahayn, Waan wada qoslahayaanba.
dadka waxay ka dhexeeyeen.
Marka maasha Allah, maasha Allah, iidan iideeda kaleeto bashbash iyo barwaaqo iyo wadankii hooyo oon ku iidno yaan ka rajaynaynaa insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala. Marka wax la soo koobi karmaa farxad, maasha Allah.
Waa tahay Axmed Gudaal, see u ciiday adu maanta?
Waxaan u iidnay magaalada Nairobi maanta. Waxaan ugu iidnay si ku dheehan tahay bashbash iyo barwaaqo. Run ahaantii dadweynaha muslimiinta aad ayay maanta loo wada iiday meel walba dunida ka joogaan.
Aadan, see u ciiday adigu?
Jaamaco, maanta aad baan
Dabcan dee ciido badan waad usoo joogtay adigu, ragga labada sano joogay sida iyada matid.
Ha, ciido badan aan usoo joogay, ilaa iyo afar shan ciidood meelahaas baa Nairobi joogay. 2008kii ilaa iyo hadda yaa Nairobi ku ciidayay. Marka ma waxaad moodaa in ciidan horta ciiddii hore ay ka duwan tahay, sababtoo ah isbedelo badanaa jira. Dadku laftirkoodu dee waxyaabo badan oo ay gocanayeen oo dee dalka gudihiisii ay ka dareemayeen baa hadda isbedel ka jira. Marka Jaamaco, waxaad moodaa maanta in ciidan ciidihii hore ay ka wanaagsan tahay, ka qurux badan tahay, Soomaalidu ka niyad fiican tahay. Fursadanna dee anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan dhowr qof halkan salaan hawada ugu mariyo. Ugu horeyntii waxaan ku hormarayaa hooyaday Faadumo Cali Xuseen oo joogta magaalada Kismaayo, walaashay Farxiyo Maxamed Salaad, sidoo kale guud ahaan walaalahay oo dhan, iyo waxaan kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan reer Kismaayo meel walbo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale Soomaaliya waxaan u rajeynayaa in xaaladda hadda lagu jiro in Ilaahay uu ka saaro. Runtii Jaamac saad la socoto, hadda Soomaali dhibka wuu wada saameeyey, laakiin khaasatan dhinac buu u badan yahay. Annaga dhankeena soo fiiriyo.
Gobolada koonfureed buu badan yahay.
Gobolada koonfureed iyo weliba khaasatan wariyaasha. Waxaad moodaa in bishan bishii ugu murugada badneyd ama sanadkan inay ahayd oo saaxiibo badan oo garbaheenii ahaa inaan weynay. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa in kan wax dilaya horta qofka uu dilaya ma garanayo. Waxaa un layidhi soo dil qofkaas, dhibaatadaasuu dadka ku hayaa ama innaga nagu hayaa. Marka qofka ku dhahayo qofka soo dil beri godka kulama geli doono. Qof yahow qofka dilaya, ama saxafi ha ahaado ama qof kale ha ahaado, qofkaa tahayba, qof dadka dilaan la hadlaya.
qofkaa tahayba, qof iyo
Marka weliba dee wariyaasha weliba hadda waayadan sii kordhayoo wariyaal badanaa la dilay.
Hadda fanaaniinta loo gudbay.
Fanaaniintii hadda loosii tallaabay. Marka waxaan leeyahay dadka wax dilow, bastooladaha watow, weliba tababarka gaarka loo siiyey inay dadka qofkaa tahayba, fadlan beri god baa lagu dhigi doonaa keligaa, waxaan lagu weydiin doonaa su-aalo. Marka fadlan isku day inaad aakhiradaada ka fekerto. Ha is oran meeshan waxyaabo kala qofkan ama diintuu dhibaato ku haya ama wax kaloo dhib ku haya, ma aha inaad iska dhaadhiciso ama lagaa dhaadhiciyo. Marka waxaan ugu baaqaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in dilka la iska daayo. Waa la wada xifaaltamaa, waa la tartamaa, siyaasad waa la isku qabtaa, qofkan yuusan garabku gelin waa la isdhahaa, laakiin dunida la isdhaafinaya ha la iska daayo.
Aad iyo aad ba aad Kismaayo mahadsan tahay. Axmed, maxaa ku dari lahayd adigu, sidee u ciiday?
Anigu 7 ciidood halkan ku ciiday, Aadan waa ka badnahay.
Aadan baa iskoor ku jabisay.
Toddobada ciidood Qofba meel ha u joogto ciidaha ama qof kasta intuu joogo ha u joogto, laakiin aniga toddobadiiba waxaan dareemayay horumar iyo haddii la maalinba maalinta ka dambeysay in lasii gaarayay. Marka waxaan ku ciiday haddii la garoonka, waxaana ka tujinayay Sheekh Shibili, khayr Allaha siiyo. Culummada waa isku qeybsheen dhammaan Nairobi iyo haddii la gobolladoo dhan. Si fiican baana usoo cibaadaysan loona soo tukay, dadkana farxad badanaa ka muuqanaysay. Waxaan halkan ka salaamaya marka dhammaan muslimiinta mar kale dhammaan, sidoo kalena waxaan ka salaamaya walaalahay oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Waxaan dhihi lahaa saas oo kale dadku hooyinkooda aabahooda salaamayeen, aniga hooyaday aabaha Allah naxariisto. Intaasaan kusoo koobi lahaa aniga
Waa tahay Axmed Aadam Kismaayo. Hal su-aal igu dhiman tahay intaanan barnaamijka soo xidhin. Marka laga tago kala duwanaanshaha ciidan ay ka duwan tahay ciidii hore, qaabka miidiya u tabisay, qaabka loola socday, diyaargarowga ay sameeyeen guddida farsamada ee ka shaqeeya garoomada iyo shuyuukhda ay isu qaybiyeen, marka intaas oo dhan laga tago, ma sheegi kartaa wax kale oo ciidan ciidii hore kaga duwan tahay?
Goobaha lagu Runtii ciidan waxyaabaha ciidihii kale ay kaga duwanta waxaa jiray xoogaa waxa aan u arkay meelo badan oo Kenya gudaheeda ah in muslimiinta intooda badan attentionkooda uu kacsanaa marka loo eego xaaladda ka jirtay magaalada Gaariso oo kale, dhibaatooyinka ka dhacay sanadkan gudihiisa ama bil ka hor. Runtii hadda magaalada Gaariso oo kale waxaa wararku ay sheegayeen in attentionka uu kacsanaa, meelaha qaar askar waardiyeynaysay, sidoo kale Nairobi gudaheeda saasoo kale. Marka kala duwanaanshiyo badan baa jiray sanadkan iyo sanadkii hore.
Oo iyadoo ammaanka la adkeynayo.
Iyadoo ammaanka la adkeynayo yaa la cibaadaystay. Taasna waxaa sabab u ah dhibaatooyinka amni darada ah oo dee dadka qaarkii ay ku macneeyeen in islaamka iyo christianka kale is eegayaan oo kale, laakiin aanay taas ahayn oo dee dad ujeedooyin khaas lahaa ay fal fuliyeen ama howl ay samaysteen ay ahayd. Haddana attentionka uu dadka muslimiinta ama dareenkooda uu aad u taagnaa oo aad arkaysay meelaha qaar. Ani hadda maanta oo kale waxaan ku dukaday fagaaro weyn oo ku yaala xaafadda Komarock oo kale ee magaalada Nairobi. Waa la isbaarayay dadka intooda badan, waa qofkii bac wato bacdiis waa la fiirinayay, qofkii qof kasta waa si gaara loola socday. Marka waxaad moodaa in ciidan ciiddii hore ay wax badan ka duwan tahay, laakiin tirada Soomaalidu ay korodhay Nairobi joogta sanadkii hore markii sanadkan loo eego, iyadoo weli dalkii dad badan ay jecel yihiin ku laabtaan, laakiin hadda waxaad moodaa in tiradu ay korodhay Soomaalida.
iyadoo weliba dalkii lagu laabanayo,
Weliba waxaa hadda badan marka si loo eego dadka Soomaaliya ka imaanaya ma badnayn. Weliba hadda dadka inta badan aan isla dukanaynay ama magaalada Nairobi aan isku arkaynay waa dad qurba joog oo qaarkood Soomaaliya usii socday ahaayeen oo doonaya inay ka gudbaan halka. Marka Jaamacow, waxaad moodaa in ciidan iyo ciiddii hore isbedel badan uu udhexeeyo Soomaalidan. Waxaan u rajeynayaa guul iyo farxad iyo baraare iyo nabad in ciidda dambe Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Waa tahay Aadan Kismaayo. Guud ahaanba aad ba u mahadsantihiin akhyaarta halkan ila fadhida oo la ciidaysa kaamarada Somali Channel. Waxaa soo fadhiisan kartaa oo soo fadhiisan doontaan idhaahdee koox kale oo iyana halkan kula ciidi doona kaamarada Somali Channel oo halkan salaamo iyo tahniyo iyo hambalyo ka gudbin doona.
نهج اتباع والتزام. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال، حبيبنا من سكن طيبا، سكن طيبا.
Waa tahay barnaamijkii gaarka ahaa ee TV-ga Somali Channel ee halkan salaamaha ay ka gudbinayeen bulshaweynta reer Nairobi oo nagu soo booqday stuudiyaha barnaamijyada ee Somali Channel Nairobi ayaanu ku guda jirnaa. Koox kale oo dhalinyaro ah ayaa fadhida oo dabcan ay saxafiyiin ay ku jiraan. Waxa ay halkan ka gudbin doonaan hambalyooyin iyo weliba tahniyado ay u gudbinayaan ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida. Aan ka bilaabo dhinaca midig, Mustafa. Dabcan anigu intaan ku aqaano marka laga tago magacaaga, adoo dadka u sheegaya tahniyada iyo magacaaga israaci.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda muslimiinta. Magaciisa waxaan lahaa Mustafa Xaamid Jibriil. Waxaan ku noolahay magaalada Nairobi, waxaan jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Nairobi ku nool. Aad baan u soo dhaweynaya ciidan.
Aad baa ugu hambalyanaysa dadka.
Aad baan ugu hambalyan dhammaan. Waxaan u hambalyanaya abtiyaashay, familigayga, gaar ahaan maamada hooyadan ka bilaabaya Xaliime Axmed Yuusuf, abtiyaashay, dhammaan ummadda muslimiinta o dhan waa salaamaya.
Dabcan waa usoo laaban doonaa sidaa u ciiday. Axmed baa ku xiga oo kamida suxufiyiinta soo baxaya ee magaalada Nairobi. Axmed, dabcan intaan ku aqaano marka laga tago magacaaga oo saddexan baa rabaa inaad u sheegtid bulshada iyo weliba hambalyada. Waa usoo laaban doonaa sidaa u ciiday hambalyada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh oo inta isku keenay. Tan labaad waxaan rabaa inaan TV-ga Somali Channel oo noo suurtageliyay inaan meeshan Ummadda muslimiinta ah meel walba ay ku ciideen. Magacayga Axmed Cali Maxamuud ayaa la yiraahdaa. Waxaan meeshan hambalyo ooga dirayaa dhammaan waalidkay meel walba ay joogaan, hooyadii gaar ahaan Saxan Cabdi Xasan, aabbahay Cali Maxamuud iyo dhammaan walaalahay meel walba ay joogaan. Waxaa kale oon meeshan rabay inaan ooga diro salaan adeerkay oo iigu dambeysay ugu yaraan 18 sano oo ku nool Koonfur Africa. Haddii uu i arkayo, waxaan rabaa in aan meeshan ka dhaho: adeer, aad baan kuu salaamayaa.
Ciid wanaagsan,
Ciidan ciideeda kalena Ilaahay nabada kuu gaarsiiyo adiga, ciyaalkaaga iyo xaaskaagaba. Ciid wanaagsan, adeer.
Dabcan saa u ciidday Axmed oo usoo gudbi doonaa. Magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ismaaciil Xasan Colaad. Waxaan hadda intan Nairobi waxaan imaaday before one week, Gaarsaan ka imaaday. Marka Nairobi hadda ciiddii iigu horreysay aan ku ciido waaye. Waxaan Soomaalida u rajeynayaa in Ilaahay wadankooda peace uu uga dhigo, oo hadda waxaa waaye dhibaatadan hadda lagu jiro inuu Ilaahay ka bixiyo, because of waxaa waaye walaalaheen waaye. Arrinta hadda haysata waa ka xunnahay. Marka ummadda muslimiinta meel ay joogaanba aadaan ugu hambalyeynayaa caalamka meesha ay ka joogaan. Gaar ahaan waxaan hambalya aan u dirayaa dadka ku nool Garissa County, Mandera County iyo Wajir County. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin.
Waa tahay. Dabcan magacaaga adigna, walaal?
Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Cabdi Cali. Waxaan salaamayaa muslimiinta, all muslimiinta meeshay joogaan oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadii macaan Farxaan Maxamed Cumar iyo aabbahay Cabdi Cali oo ku nool dalka Etoobiya.
Aad baa u mahadsan tahay. Mustafa, bal mikrofoonka u dhiib. Sidee u ciiday?
Aad baan u ciiday farxad. Ciidan ciideeda ka horeysay ciidan aad ugu farxsanaa, because waxaan islahaa si fiican uma ciidaysid oo wadanka waa khakhalay, waxbaa dhacay. Marka aad amniga loo sugay. Waxaan ku ciiday South C. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan ugu ciiday.
Intee ciidood joogta adu magaalada?
Ciidana saddex ciid waa joogay.
Haye, marka intaa ciidood ma oran kartaa farqi baa udhexeeya oo marba marka ka dambeysa ma soo fiicnaanaysaa oo ciidda si weyn ma loo oogaya, mise waxaa is leedahay meesheedii lagama dhaqaajo?
May, aad ciidan aad buu fiicneed, because ciidihii hore moogta markastaba ciiduhu way fiicnaanayaan. Marka ciidan aad ciidihii Ciidan ciidihii hore aad buu uga fiican, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marba marka dambeysa.
Dhammaan ummaddan waa salaamaya Soomaalida.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Mustaf. Axmed, haddaan ka saxaafad ahaan ku weydiiyo, ciiddani maxay kaga duwan tahay ciidii hore?
Maasha Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Mar labaad ciidani waxaa weeyaan si fiican ayaa loo wada ciiday dhinac kastaba. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa qurbaha ku nool iyo kuwa Soomaaliya joogaan intaba aad bay u iideen. Waxaan dhihi lahaa ciidani ciidihii hore waxay ay ooga duwan tahay waxaa weeyaan waddankeeni Soomaaliya oo waddankeeni hooyo ayaa maaragtay rajo weyn aan maaragtay ka muujinaynaa meel walba ay Soomaalida ay joogto. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda kale inaan waddankeeni hooyo ku wada iidno.
Waa tahay. See ciidda adigu marka, Axmedow?
Annaga meel Aniga si waxaan u iiday aad u farxad badan oo wallaahi aan meeshan aan kusoo koobi karin, maadaama aan soo soonayn 30 cisho. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadleh, Ilaahayaa mahadleh oo muslimnimada na waafajiyey.
Waa tahay. Waa tahay. Colaad, adigu sidee u ciiday?
Wallaahi waxaa waaye maanta dareenkeeda aad buu u kacsan yahay. Si fiican ayaan u ciiday, because of waxaa waaye meesha hadda aan ku ciiday ee ciidda igu horeysay waa Nairobi.
Farqiga eeg meesha aad ku ciidi jirtay.
Meeshaan ku ciidi jiray Garissa ahayd oo aan ciidda aan iskugu imaan jirnay General Mahmoud Stadium. Marka farqiga u dhexeeya waxaa waaye meeshaas waxaa waaye populationkeeda aad buu u yaryahay Nairobi, laakiin waa meel populationkeeda uu fara badan yahay. Meel waxaa waaye maaragtay culimadii oo wadanka Kenya ugu weyn ay joogaan. Hadda Sheekh Shibili maanta uu natujiyey ee Pangani Stadium oo kale. Marka ciidan waxaan dhihi karaa waa ciid oo ummadda muslimiinta meel ay joogaanba farxad aniga particularly waxaa waaye I was very happy, aadaan u faraxsanaa haa.
Waa tahay. Sidee u ciidda adigu?
Halkan Nairobi waxaan ku ciiday laba ciidood, ciiddii hore iyo ciidda markaan isbarbar dhigo, ciiddii hore way ka duwan tahay tan. Aad bay dadku uga maxaa isu maca isku macasalaameynayeen ciidda, ciid mubaarak isu lahaayeen. Waxaa kaloo aan maxaa leeyahay ciid mubaarak oo muslimiinta meesha joogaan oo dhan.
قمر الكمال حبيبنا من سكن طيبا، سكن طيبا، من سكن طيبا
Barnaamijka salaamuhu waa ay sii socdaan. Koox kale ayaa oo dhalinyaro ayaa halkan fadhida oo dabcan iyana salaamo soo gudbinaya. Waxaan ka bilaabayaa dhinaca midig, magacaaga walaale oo saddexan iyo tahaniyada hambalyada ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, u diraysid ciidda darteed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Sarreeye Wacdi Sahal. Ciid wanaagsan ayaan leenahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kastoo ku ciidayba. Waxaan tahniyad u dirayaa dhammaan reerkayaga reer Sahal Dacar. Haddaan qaar ka magacaabo Sagal, Saxan, Suldaan, Zadra, Zakariye, iyo waxaan u dirayaa hooyaday iyo aabahay Wacdi Sahal iyo Xaawo Raaga Aadan. Dhammaantood waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo badhaadho iyo Soomaaliya oo
Dabcan Soomaaliya nabada waa fahmay, waa usoo laaban doonaa sida aad u ciiday. Magacaaga oo saddexan.
Magacaygu waa Xasan Xirsi Maxamed.
Xasan, maxay tahay hambalyada u diraysay? Intee laagtay hambalyada aad ummadda muslimiinta iyo Soomaalida u diraysay ciidda?
Marka koowaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa TV-ga Somali Channel oo noo fududeeyey inaan maanta halkan madashaan isku nimaano. Marka labaad halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo bulshaweynta reer Nairobi. Waxaan halkan ka salaamayaa, haddaan fursaddan ka faa'iidaysto maanta, hooyaday macaan Xalwe Cabdiraxmaan Mire. Waxaan salaamayaa walaashay Jamaal Xirsi Maxamed ciyaalkeeda. Waxaan salaamayaa walaalahay oo ku kala nool Hargeysa, Canada, Gaalkacyo, Garoowe iyo caalamkao dhan, ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Adoo Jaamac Yuusuf Jaamacan waa ku salaamaya.
Xasan, waa usoo laaban doonaa sidaa u ciiday. Magacaaga adiga oo saddexan.
Magacaygu waa Sulub Xasan Cali Warsame.
Hambalyada dadka u diraysid.
Hambalyada dadkan u diray, marka horeysa waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta adduunka ku nool. Marka labaad waxaan salaamayaa khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Marka xiga waxaan salaamayaa familkayga baan salaamayaa oo ka mid yihiin hooyaday, aabbahay, walaalahay, habaryarahay, adeerayaashay iyo dhammaan familkayga wixii hoos yimaado. Waxaana leeyahay ciid mubaarak. Waxaanan aada ugu faraxsanahay maanta anigoo nagala qayb qaadanaya ciidan inaan maadaama aan ciidda meel ku wada ciidin inaan halkaan inagala ciido maanta ayaan leeyahay. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Dabcan waa usoo laaban doonaa Sulub saa u ciiday. Magacaaga oo saddexan iyo ciidda, full name iyo your message for the Eid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacay waxaa waaye Cabdullaahi Maxamed Yaasiin. Waxaa ka imaaday dalka Malaysia aan hadda ciida ugu horeeya.
Ciidana kugu horeysa, dabcan waa ku fahmay, Malaysia ka timi. Dabcan salaanta aad diraysa ummadda muslimiinta iyo aad u diraysid.
Salaanta u diray muslimiinta dhammaantood, Ilaahi yani
Ilaahay
dambi daaf oo Oo khayr ina siiyo.
ha khayr ha siiyo.
Ha, marka waxaa waaye Soomaalida ha.
Waa ku hadli kartaa.
I speak English now. I pass the good voice for the Ummah of Somalia and everyone in the world that very happy Eid.
Got it.
And that's about it.
Okay. I will ask you later about your message. What's the difference between in Malaysia for the Eid time and Nairobi? But first, I would like to ask this man. Sheikh, adaan kusoo laabanaya, waxaan dabcan ku weydiinayaa marka kan sidee u ciiday?
Alxamdulilah, si wanaagsan baan u ciiday. Ciidan ciidihii hore aad bay uga duwan tahay. Laba siyaabo way kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay marka koowaad sida nabad security-ga, nabadgelyada. Khalkhalo badan baa jira oo dhibaatooyin badan baa dhacay xagga nabadgelyada. Waxaan arkayay askar meel kasta taagan oo dhaqdhaqaaqa dadka la socotay, wax walbana maxaan ku yidhahday baadhaysay. Aad baa loo adkeeyay ammaanka. Midda kale, Soomaalidu ciidan ciidihii hore si ka duwan bay u ciideysaa, sababtoo ah waxay halacsanayaan waddankoodii. Ilaahay nabad ha ka dhaliya in ay nabad ka dhalanayso. Hadda doorashadii madaxweyne maalmahan fooda nagu soo haya la filaya insha Allahu tacaala inuu dhaco. Ilaahay madaxweyne khayr qaba oo ummadda Soomaaliya isku keena meelay joogtaba Ilaahay ha noo dhaliyo. Alxamdulilah, waa aad bay u fiican tahay ciidan, si fiican baa nabadgelyaan ku ciidnay.
Waa tahay. Xasan, see u ciiday adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku ciiday laba ciidood. Marka ciidan iyo tii hore different waa udhexeeya, because tii hore Soomaalida iyo halkan ku iidaysay waa la kala iiday, 29, 30 baa la kala iiday, laakiin tan iminka Soomaalida o dhan waa iswada raacay, si fiican baa loo wada iiday. Maanta waxaan ku iiday, waxaan ku tukaday garoonka weyn ee New Islii ee kubadda lagu cayaaro. Marka aad baan faraxsanaa, very happy.
Aad baa mahadsantahay, Xasan. Sulub, adu see ciiday?
Bismillah. Marka hore waxaan u ciidnay si wanaagsan oo dhalinyarada saaxiibada ahayd, asxaabteeda dhan aan wada ciidnay. Dadka qof walba oo isgaranay, qof aan isgaranaynba waxaan isku hambalyeynay ciidda. Marka kolley aad ayay aad aad iyo aad ma soo koobi karo ciidan, aad iyo aad ay u ballaaran tahay, dadkuna si wanaagsan ayay u dabaaldegayeen.
Aad baa umahadsantay, Sulub. Dabcan mar kale ayaan idiin soo laaban doonaa. Cabdullaahi, instead of whether you are in Malaysia or not in Nairobi, but what is the difference between how the people are already prayed for the Eid time?
The difference between the people in Malaysia and the people in Nairobi is
I'm talking about the Somali communities.
Oh, the Somali
I think there's a little people only in Malaysia.
Yeah, there's a couple of thousands of Somalis, and they're growing by the day. They're very good, and how they celebrate the Eid is they come in groups, mashallah. They forgive one another, and they come to a place, they have lunch or breakfast together.
Did they get any holidays from the universities? I know that a lot of people from Somalia are in Malaysia right now, and they are mostly are the students. Did they get any holidays at the Eid time?
Yes, Yeah, it's a Muslim country, and they do have holidays during these kind of holidays like Eid, and they do have normally most of them stay in the country, and some of them leave, go to Somalia, they travel, and most of them are students, so they always in campus and within the city, Kuala Lumpur.
Yes, because the Malaysia is Muslim. Are you in first time for praying in Nairobi? First time.
I normally come in and out in Nairobi. I travel, and I got my family here in Nairobi that I come and I visit them, like this kind of holidays, Eid holidays and school holidays, university holidays. But most of my family are in Malaysia, in Nairobi, and in the UK.
Whether it's Nairobi or Malaysia or anywhere else, I think, yeah, I would like to ask you what's the difference between this Eid time for the Eid al-Fitr today and for the another before one. So what's the difference? I know that Somalia already has passed the transit time and go into the Somali government stable. The election will be held soon.
And during the elections that have been held now in Somalia, waxaan Ilaahay ka baryayay in wax kasta nabad noqdo oo Somali nabad peace ku noqdo. Marka waxaasaan Ilaahay ka rajeynaya.
That's why you are saying this four difference. The difference between the Eid time.
Yeah, this is the difference between the Eid time and the people of the Somalis, mashallah.
Thank you, Abdullahi. And waxaan ku weydiinayaa adiga, ii sheeg inta ciidood aad ku ciiday Nairobi iyo ugu dambeyntii adoo soo koobaya farqiga aad is leedahay ciidan iyo ciidaha kale waa u dhexeeya. Cabdulaahi wuxuu inoo sheegay in ciidan farqiga u dhexeeya uu noqon karo inay tahay oo keliya xilli dowladda kumeel gaara laga baxayo oo dowlad markaasi joogto ah oo aan kumeel gaar ahayn laga gudbayo. Marka wax kale ma sheegi kartaa adiga oo ciidani kaga duwantay ciidii hore?
Yaqiintii ciiddu waa uun ciidihii aan soo ciidayn oo kaleeto, laakiin waxay kaga duwan tahay oo la dhihi karaa way kaga duwan tahay dadka Soomaaliyeed. Waxaa suuragala intooda badan inay ciidan ugu dambeyso inay meeshan ku ciidaan oo ay waddanka ka tagaan. Dad badan oo waxaa jira halkan hadda nagula ciiday maanta oo aad u rajeynaya in ay noqdaan waddankii ay aadaan, oo suuragal ay tahay haddii waddankii nabadgelyo ka dhacdo oo doorashada lagu guuleysto in ay waddankii u noqdaan, aad maaragtay niyadda ugu haya oo
Waa tahay. Xasan Sokob, ciidan maxay ciidii hore kaga duwan tahay?
Jaamac, waan kuu sheegay, anigu laba ciidood baan joogay halkan. Marka waxay iga duwan tahayna waan kuu sheegay. Marka haddaan ku darsado, horta waa la sheegay, waxaan jeclaan lahaa
Farqiga u dhexeeya in markaas la kala qaybsamo maahane, wax kale ma haysaa oo sida Soomaaliya oo rajo qabta, ammaanka oo la adkeeyey, ciidatan oo la cibaadaystay, wax un oo ka duwan noocaas ma haysaa?
May, waxaan leeyahay Soomaaliya peace, peace baan leeyahay.
Xasan, aad baa mahadsantahay. Sulubow, ma haysa adigu wax ka duwan inay ciidan ciidii hore kaga duwan tahay?
Horta although dadka dhan ay wada sheegeen macnaha waxyaalaha kala duwanaanshaha, laakiin Aniga sidaan u arko, waxaan arkaa micnaha horta adduunka dhan waxaa la wada ciiday hal mar. Aniga hadda waqtiyadan sanadahan lasoo dhaafay ma xasuusto ciid hal mar la wada ciiday.
Oo Rabadaan ah, Carafa marka laga tago.
Ma arkin. Micnaha muhiimadda ugu weyne maanta aan arkay oo ciidda lagu wada ciiday horta taas wey. Midda labaadna waxa weeyaan dadku Soomaaliyeed waxay rajeynayaan inay wadankii ay ka helaan nabad laga helo oo wadankii dowlad ay ka dhalato ayay rajeynayaan. Labada qodob oo ugu muhiimsan oo aan arko. Midda qodobka saddexaadna waxa weeyaan waa qodobka xagga security-ga oo ma jiri jirin security ilaalinaya dadka muslimiinta, ma jiri jirin, mana arki jirin. Anugu halkan 3 sana, sanadkii saddexaad ayaan ku ciidaya. Marka waa markii ugu horreysay aan arko security oo dadkan muslimiinta oo tukanaya la ilaalinayo. Marka kala duwanaanshaha aan arkay waa intaas. Aad baan u mahadsantay.
And Abdullahi, what will be your last message?
My last message for the Muslim Ummah is may Allah reach us to the next Ramadan, and may this Ramadan With peace.
with peace.
And this, may Allah accept our du'as in Ramadan and our prayers and du'as for the family and the whole Ummah, inshallah.
Kooxdan dhalinyaradana aad bay u mahadsan tahay. Waxay ka qayb qaadanayeen barnaamijka La Ciid kaamarada TV-ga Somali Channel oo ay kusoo booqdeen stuudiyaha Somali Channel qaybta barnaamijyada ee Nairobi. Barnaamijka waxaa isla soo daadihinay akhyaar badan oo igala howlgasha Nairobi oo uu ka mid yahay Ibraahim Maxamuud Jaamac, Suhaybo Badqas iyo Faysal Casayr Maxamed iyo anigoo Jaamac Dabraaniya. Dhinaca kaamarada iyo editinka waxaa darandoorinayay Cabdiraxiin Darbo iyo weliba Ibraahim sidoo kale iyo Faysal oo isna ka qayb qaatay. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa Jaamac Dabraani oo idigaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum kheer.